War saaxiibayaalow, aniga waa idin salaamay. War aniga waa yaabanaha, saaxiibayaalow. Real aniga intee noo wadaan? Maxay Barcelona ee saan ugu galayaan? Sida caadiga ah El Clasico soo dhow. Qof kasta marka wuxuu ka hadlayay El Clasicada iyo waxyaabaha dhici doona iyo Real ma aasan doonta, waxaa ku mashquulsaneen. Waxaaba arkoyaa calaa xiddig kastoo kooxda Real Madrid ah in la siiyey gaariga nuuca loo yaqaana BMW. Weliba saaxiibayaalow, gaarigan inkastoo xog rasmi aan keenin, qiimihiisa waxaa liigu sheegay inuu yahay ilaa iyo 80,000 ilaa iyo 130,000 meelahaas geey. Adi marka waxaan kasoo qabanaa gaarigan inuu $100,000 yahay. Kasoo qabo, fiiri, $100,000 aa faakiheysta isku siinaa. Ka hor saaxiibtinimo iyo baabuurka iska sii qabsaday iyo isku sii ilaaliya magaalo joogaaga waa. Fiiri, meher miya? Meherka qofka markuu tago 100,000 oo shilin Soomaaliya la siiya. Haye, qofka markii uu qof quraan dhameeyo 20 20,000 aa la bixin jiray waagi hore iyo xabiib buskuda la kelin jiray. BMW $100,000 joog dhab dheh. Waxaa maqli jiray qof qada haystaa cashar loogu dara. Aniga $100,000 haddii laysii lahay, asxaabtiin hadda daawanayaan, 7,000 aa idin kala jibin lahay, dhag dhag dhag, 93,000 kale ganacsi aa isaga fur lahay, waana ii fariisan lahayd. Meeshan aawe dadaa ogahay inaan inta magacooda ka sheega ma rabe. Mukhtaar iyo ciddooda waaye, Mukhtaar iyo ciddooda waxaa siyaa mataqaan adiga iyaga. War horta iyaga niyo kuwaas baawur dhan muloo qaybiya dadkaas ogahay xanta inkastoo aysan fiicnaan dadkaas abshiri iyo ilmahooda niyow iyaga niyow, laakiin dadkaas maxaaba baawur loo qaybiyaaba? Iyaga xaalkooda adiga ciyaartooyda qaar subax waxaa lasku cunaa, beeraa lasku cunaa, subax subax mishaariya laska karinayaa. Markaas iyaga mar dabkoodana iska shidaya, marna xaalkooda iska adagyaa, mararka qaar tubada iska go'aysa. Nin kasta kub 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 atleetka loo gargaraaca. Halo, atleetka miya? Haa, jirgaan biyiisii raggaane waxaa leeyahay galab jimcada la isku imaada. Hee, maxaa la sameynaa? Isku imaada idinka rag waa lasku wada imaanaa, barxaa la imaanaa. Nin kasta waxaa leeyahay farahan qabsado, baabuurkiisa waa kaasa. Real marka saaxiibyaalow waxay kooxa kala dheertahay waxaan waaye waa u fadhisaa, waa koox iska lacag haysan waaye, xidiga u baahanta soo qaadanayaan, ciyaartooyda waa iska baashaalayaan, internet free ugu jiro. Dadka qaarna internetka sitaa ma helaan, darbiyada cidahay fadhiistaan, waa loo xiriiriyaa ama saa doonto marka u qaado. Muuqaalka like saar, wax badan ay muuqaalka iskula fiirin doonaa. Sidoo kale muuqaalka markaa share dheh, waa mahadsan tahay saaxiibyaalow. Adduun waxaan hala yaabina waayo saaxiibyaalow, gaalada adduunka runtii la siiyey, anagana markaa runtii aqaana leenahay. Wuu jiri kara qof muslim ah oo adduun iyo aakhira runtii markaa loo nimceeyey, laakiin ma badno qofka muslimka saaxiibyaalow abaalmarintiisa marka runtii maalinka aakhira waay. 100,000 hala yaabin, waxaa laga yaabaa bishii oo dhan adi celcelisaan lacagta kusoo gasho in ay ka yartahay markaa laga yaabaa $20, $30 inay ka yartahay laga yaabaa. Dadka ugu hooseeya markaa kasoo qabto waay bishii oo dhan lacagta soo gasho celcelisaan 20, 30 in ay markaa ka yartahay laga yaabaa, ama waxaaba laga yaabaa markaa inay intaa kusoo gelin. Gaaladan waa kuwana faakiheysi ah hal baa runtii loo siinayo, laakiin waxaa muhiim maahan. Annaga wax ugu muhiimsanayn waxaa waa ahaysan, waxaa waa iraahde iimaankeena waaye. Waayo hanti kasta haysataa dhimato oo aad naar gelaysid, waxa ugu xun ee la arka waaye. Laakiin muslimkaaga iska ahaw, adduunkaagana u xoogsan malo walahi, iska xoogso wixii Ilaahay markaa kaasi waa kaasa. Haddaad dhimatid markaa runtii Ilaahay jannadiisa kugu arsaaqi doonaa. Gaalada iyo buuqooda halkaasaan kaga baxay. Aa u salaat marka waaye ninkan marka ay leeyihiin Donnarumma. Donnarumma saaxiibayaal runtii wuxuu marka aad u riyaaqay nolosha kooxda Manchester. Wuxuu marka runtii u leeyahay waan jeclahay kooxda Manchester City. Sidoo kale Pep Guardiola, macallin Guardiola, hadalkiisa runtii waa ku raaxaystaa oo aada marka u dhegeystaa. Waxaan dareemayaa in halkan runtii marka uu yahay gurigeyga. Sidoo kale saaxiibayaal wuxuu marka uu sheegay in Manchester City markaa si weyn u soo dhaweysay, weliba halkan si weyn runtii markaa loogu qadariyo. Wuxuuna saaxiibayaal marka rajeynayaa in halkan sanado fara badan marka uu joogo. Donnarumma waxaan dhihi karayaa aniga niyo maalinkii aniga niyo meel dheer wax ka arkaa. Maalinkii Man City ay soo qaateen Erling Haaland, waxaan dhahay Haalandow, go'aanka ay qaadatay waa kii kugu fiicnaa noloshaadan dhahay, waana aragteen oo ay soo qaateen. Iyagana Man City waxaan dhahay go'aanka idinkugu fiicnaa wuxuu ahaa noloshiina marka aad soo qaateen Erling Haaland, waayo labadooda isku baahnaayeen, iyagana markaa no nine aad ugu baahnaayeen, asagana markaa koox dadaalayso oo wax la qabanayso runtii markaa uu rabay uu imaanayne wax badan kooxdu qabtay, kooxdana ku faa'iiday, asagana ilan far keligeeda fal ma dhaqdee, kooxdana markaa way caawisay. Waayo team uu meeshan waxaa jooga halisa Pep meesha joogo, meel kasta uu Pep joogo saaxiibyaalow halkaa markasta raja ka jirto, sababtoo ah Guardiola meelaan waxba jirin uu saxbiyaalo ninkaa wax ka dhaliya. Marka Haalandna wuu ku faa'iiday City, Cityna Haaland way ku faa'iiday. Labadaba saxbiyaalo runta markaa laba faa'iide ay markaa runta ay noqdeen. Marka hadalka maxaa ku keenay waxay tahay Donnarumma 26 sano jira, meeshan baahi gool hay la'aan halkan ka jirtay, asaana xaqa tiray, waayo ilaa hadda lagama badin asagoo ciyaara kooxda, weliba laba kulan miya ama ka badan miya inuu clean sheet samaystaa rajeynaya. Marka hadduu ninkan dadaalo sanado fara badan halkan wuu sii joogi doonaa, ilaa iyo 9 sano, ilaa iyo 10 sano, ilaa iyo 8 sano ninkan levelkiisa uu sareeya wuu ku jiri karaa haddii marka asaga uusan Cabdi Cabdi noqon. Dhinaca kaleetana ninkii waayadan damca ka yaabaneen ee Thomas Tuchel, ilaa hadda saaxiibyaal ninkan marka si dambeysa waxaa laga soo sheegayaa. Hadda xogta marka waxay leedahay waa tababarihii ugu horreeyay ee taariikhda xulka Ingiriiska ee lix kulan oo xiriira runtii markaa guuleysta oo markaa hal goolna ah markaa laga dhalin. Fiiri ninkan mucjiso la imaaday.
Lix kulan uu ciyaaray, lix guul, 18 gool u dhaliyey. Sidoo kale hal gool markaa lagama dhalin, hal guul daran runtii markaa maysa soo gaarin. Thomas wuxuuna tusaya awooddii zaa'idka, wuxuuna runtii markaa uu leeyahay Englandan ma aha England iyo boojada ahayd, waa England awood badan leh, waa England wax badan leh samayn karaysa runtii uu leeyahay. Weliba macalinkan saaxiibayaal go'aankiisa wuxuu ahaa inuu ku guuleysto koobkan markaa leeyahay runtii World Cup-ka ah. Laakiin saaxiibayaal, World Cup in la qaado ciyaar maahan, waayo halkaa kooxaha halaaga isugu imaanayo. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Inigo Martinez wuxuu ifaale ka bixiyey Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay runtii Ronaldo waa qof cajiiba, naxariis badan leh, sidoo kale aadna u jecel kubadda cagta, sidoo kalena aadna markaa runtii u tarta badan leh. Sidoo kale wuxuu markaa u sheegay inuu la yaabay sida wanaagsan ee runtii markaa uu soo dhaweeyey Cristiano Ronaldo markii uu imaaday kooxda Al Nassr. Gebi ahaanba wuxuu ninkan meesha ka saaray in Ronaldo runtii uu yahay nin kibir badan leh. Badanaa dadku waxay aaminsan yihiin fikir ah in Ronaldo saaxiibayaal uu yahay nin runtii markaa kibir badan, laakiin Inigo wuxuu leeyahay runtii ninkan intuu qof insaan wanaagsan yahay, wanaagsan yahay, wuu soo dhaweeyey, waana nin fiican. Waa sida hadda hadalkiisa marka saaxiibayaal aa ka maqlisiin ahayd. Waxyaabaha marka yaab kale waxay tahay, arrinkaa miga aaminaysaa? Okay, ninkii ahaa Mikel Merino, ciyaartooyga kooxda Arsenal, wuxuu markaa runtii uu leeyahay lix gool uu markaa saaxiibaya uu leeyahay marka la joogo tartankan isreereebka koobka adduunka, okay, 2026-da, taasoo markaa ka badan saaxiibayaalow xidigahan dhan oo hadda aan kusoo tirin doono, yacni asaa ka gool badan. Xogtan waa la yaabana saaxiibayaalow, anima iga qaldan tahay waay see ku dhacda, laakiin Mikel Merino inuu xidigahan, what the hell? Okay, fiiriya: Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe, Robert Lewandowski, Rasmus Hojlund, Mateo Retegui, Raphinha, Lautaro Martinez, Darwin Núñez, James Rodriguez, Sadio Mane iyo Bryan Mbeumo. Ciyaartooydaas oo dhan wuxuu dhahay igu soo dabafeela Mikel Merino. Dabyar ma shidaayo badanaa saaxiibayaal, ninkan waa dhaliyaa. Haddii waaya markaan u saalaabtana dhinacan iyo taageerayaasha kooxda Barcelona, taageerayaasha Barca waxay isweydiinayaan ciyaartooyda dhaawaca kaga maqan talow El Clasico kusoo wajahan. Waxay ka fikirayaan ciyaartooydina miyay dheeli doonaan, maxaa dhici doona ka fikirayaan. Yamal waxaan u arkaa inuu banaanka yaalo, laakiin Raphinha waa ninka taageerayaasha Barca ay ka walwalsan yihiin waaye. Raphinha saaxiibayaal, bismillah, Real waaba ninkii naaraya waabay. Marka hadduu ninkan joogi lahay way farxi lahaayeen. Ninkan arrinkiisa waaye. Marka maxaan kaaga wadaa maanta? Ninkan saaxiibayaal arrinkiisa shakiya ku jiro oo lama hubo, 50-50 waay. Inuu ciyaari doono laga yaabaa, in gebi ahaan runtii markaa uu ciyaari doono laga yaabaa, laakiin aniga markaa maskaxdayda kaashaday oo aan u fikiray, ninkan iga qora, ninkan wuu dheeli doona ninkan, laakiin markaa ma lagu soo bilaabi doono oo ninkan gadaal ka imaan doonaa, waayo Russia kii form fiican ku jiro, asagan dhaawac ka soo laabtay. Shakiba haddii la leeyahay ninkan 90% in la heli doono umalaynaya, waayo shaki waxaas boojo waay. Hadduu ninkan dhaawaciisa uu zaid yahay, xal ma dheela la dheela. Okay, shaki iyo buuqaas ma la soo geli lahaa meesha. Ninkan Max Yelow inuu ciyaaray u badan tahay, laakiin gadaala laga keeni doonaa. Rashford aruntii markaa ciyaari doona isaga booskiisa, waayo Rashford form fiican ku jiraa. Ninkan markaa waa nin dhaawac ka soo laabtay, garoonka dhaqsi markaa ma lagu soo ordi karaa. Marka Raphinha arrinkiisa ka nasta, waxay u badan tahay in ninkan Saaxiib uu ciyaari doono. Dhinaca kaletana dhankan Real haddaan fiirino, ninkii ahaa Alexander Arnold, El Clasico diyaar waayo, asaga shaki ma ku jiro. Marka taageerayaasha Real waxaan dhihi karaa warkan farxad u yahay, sababtoo ah taa inaa heshid waxa ugu fiican runtii markaan arko. Xitaa Carvajal asaga diyaar waaye, Mastantuono aa tabar soo laabtay, Mbappe diyaar waaye, Rodrigo diyaar waaye, Vini Jr diyaar waaye, Dean Huijsen xataa asaga naftirkiisa inuu markaa diyaar yahay rajeyna. Marka Real kulley hubkooda u dhammaystiran yahay, ragga la dhaqi doono waa kooxda Barcelona waaye oo bilaa kaashi la'aan ah. Szczesny afar laga dhalinayo, Sevilla afar ka dhalinayo. Waxaa marka halkaasaa ka fahmi karta saaxiibayaalow in Barca halkaa dhibaato xooggan ay kasoo gaari karayso. Sidoo kale saaxiibayaalow, markii loo fiiran Real hadda way fiican yihiin, xaaladdu waa iska fiican tahay. Iyaga naftirkooda shan gool aa loogu soo badiyey oo anoo Atletica ah aa soo dilay. Iyaga naftirkooda Sevilla afar gool ugu soo badisay. Markaa fiiris waxaa moodaa xoogaa labada kooxood niyo mararka qaar inay adag yihiin, sidoo kale si baasan marka inay u jilcan yihiin. Laakiin saaxiibayaalow, ceebta ugu weyn waxay fuuli doontaa kooxda Real Madrid, iyagoo xodda Barca xoogaa dhaawacyo ku jiraan. Inkastoo Real dhaawacyo ku jiraan, haddana Real oo afartii jeer ee u dambeysay la garaacayay. Markas inaan sheegay mar rabe koob laga qaaday, markaan waa markii ay cadgooso lahaayeen waay. Haddii haddana loogu daro, xitaa haddii bareeja la galo, waxaa nin kale ciyaarta Real waxay u tahay guuldaro markaa qarar badan leh. Waa inay iska celiyaan inta markaa karaankooda, weliba ay bahdilaan waa kooxda Barcelona. Ani ahaan marka waxaan dhihi lahaa kooxda Real Madrid shaqo Sevilla ee hore usoo qabteen iyaga naftirkooda inay markaa ay ku adkaan doonto. Wax markaa runtii aan malaynaya ma ahan. Dhinaca kale tan saaxiibayaalow, warkii ahaa Kenan Yildiz inuu markaa ku biiri doono kooxda Barcelona, marka si loo fiirin warxan waaye, marka si loo fiirina reality uu noqon karaa, sababtoo saaxiibayaalow, inkastoo kooxda Barca aysan lacag yihiin, haddana madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta iyo Deco waxay saaxiibayaalow aad u wada hadlayeen sida markaa kooxda ku xooji lahaayeen. Xitaa waxay ballan qaadeen in weeraryahan weyn ay keeni doonaan, dambeed midig inay keeni doonaan, daafac lug bidix oo qad dhexe ah, yacni center back ula jeedaay ay keeni doonaan. Kenan Yildizna in runta markaa la keeno laga yaabaa, bal aan ka warsugno waayo wax markaa dhici doono. Dhinaca kaleetana Waxaa, saaxiibyaal, markaan shaxa laga sameeyey ciyaartooyda ugu qaalisan ee horyaalka Premier League. Talow halkan ciyaartooy kooxda u ciyaara halkan ma ku jira? Donnarumma goosh ku jiro, 40 milyan uu joogaa. Haye, Gabriel 75 milyan, Saliba 80 milyan, oo taa waxay la micno xitaa Timber 55 milyan. Middaa waxay la micno tahay gadaalbo waxaa iska leh Man City iyo sidoo kale waxaa iska leh iyo kooxda Arsenal, saddex Arsenal ah iyo labo Man City ah. Warniyo meesha Arsenal u badanay, abaaw abaaw. Khadka dhexnige markaa Florian Wirtz oo markaa ku fadhiyo 140 milyan, Rice 120 milyan, Cole Palmer 120 milyan. Haye, Alexander Isak 120 milyan, Erling Haaland 180 milyan, Bukayo Saka 150 milyan. Ciyaartooyda, saaxiibayaal, markaa waa kuwa ugu qaalisan ee horyaalka Premier League waaye. Kooxdee waaye markaa u badan? Arsenal aa ugu badan saan rajaynayo, sababto Arsenal waxay ku leeyihiin kow, labo, saddex gadaala ah, afar, shan ciyaartooy ku leeyihiin. Waxaa marka dareemaysaa in ay ugu badan yihiin. Man City waxay ku leeyihiin saddexay ku leeyihiin, kow, labo, saddex, Donnarumma iyo Haaland iyo Josko Gvardiol. Chelsea halay ku leeyihiin. Liverpool waxay ku leeyihiin labay ku leeyihiin, Florian Wirtz iyo waxay ku leeyihiin markaa Alexander Isak. Haye, halkan hadda kooxda ka maqan waxaa waaye waa kooxda Tottenham iyo sidoo kale kooxda Manchester United. Waa waayo Chelsea Palmer ay ku leedahay, Arsenal horaa kugu sheegay, Liverpool labay ku leedahay, City markaa saddexay ku leedahay. Waxay marka dareemaysaa Arsenal in ciyaartooyda ugu qaalisan markaa iyaga ay haystaan, saaxiibyaalow. Isla ciyaartooyda ugu qaalisanaa ku jirnaayey haddana waxay ahayd maho ciyaartooyda ugu qaalisan ee Premier League, laakiin haddeertaan, saaxiibyaalow, waxaa waaye ciyaartooyda ugu qaalisan adduunka. Haddana halkan yaa markaan halkan kaaga jira haddii aad kooxda aad tagto? Tusaale kale Real fiir iyo Barca ciyaartooy badan hadda ugu jira meeshan. Okay, ciyaartooy ugu qaalisan, saaxiibyaalow, waa Lamine Yamal waaye. Waa nin mucjise eh waaye. Wuxuu sameynayaa wax ay hore u sameynin Ronaldo iyo Messi iyo xitaa Neymar. 18 jir 200 milyan ku fadhiya, ka waran? Wax dadka caqligooda aan galaynin waaye. Lamine Yamal waa ciyaartooyga adduunyada ugu qaalisan waaye, wuxuu joogaa 200 milyan. Jude Bellingham waa ciyaartooyga labaad ugu qaalisan adduunka waaye, asagoo 20 jir ah wuxuu joogaa 180 milyan. Waxaa marka isku qiimo ah Mbappe iyo sidoo kale Haaland iyo sidoo kale iyo Jude Bellingham. Saddexdooda, saaxiibayaal, isku qiimo waaye oo mid kasta wuxuu joogaa runtii min 180 milyan. Okay, Bukayo Saka ee 24 sano jira wuxuu joogaa 150 milyan. Ciyaartooyda marka 150-ka ah waxaa ka mid ah ninka marka ay leeyihiin Vinicius Junior. Ninkii hore ugu warqabay ciyaartooyda ugu qaalisan adduunka wuxuu og yahay Haaland iyo Vini Jr inay isku qiime ahaayeen, laakiin hadda fiiri, Haaland waa 180 waaye, halka Vini Jr marka hoos uu dhacay, 150 milyan uu marka uu maraya. Waxaa kusii jiro Pedri Gonzalez, 22 jir markaa runtii joogo, 140 milyan. Florian Wirtz 140 milyan, Jamal 140 milyan. Michael Olise ah marka, saaxiibyaalow, xidiga 10aad ee ugu qaalisan adduunka, 130 milyan uu asaga marka uu joogaa. Dhinaca kaletana Andre Lionel Messi 21 sana laga joogaa tan iyo markuu Barca u saftay kulinkii markaa ugu horeysay, wuxuuna, saaxiibyaalow, runtii markaa uu jiray 18 sano, no, 17 jir uu runtii markaa uu ahaa, saaxiibyaalow. Wixii intaa ka dambeeya kasoo bilaabo safashadiisa ugu horeysay ilaa abtinoona, saaxiibyaalow, ninkan taariikhda badan uu sameynayay. Qaar ka mid a taariikhyadiisa oo aan xasuusto aan soo qaadan doonaa, waayo haddaan ku dhahay Messi wuxuu sameeyey inaan soo tirinayaa, waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu isku bedelo film Hindi ah oo 2 saac iyo something inuu socdaa runtii marka ka baqaya. Messi waa ciyaartooyga ugu yani Ballon d'Or badan adduunka waaye, sideed uu haystaa, xitaa cid u dhow oo ku dhiirata ma jiro. CR7 oo ah ninka la tartamayay shan luu markaa u wataa. Haye, waa ciyaartooyga, saaxiibayaal, ugu caawinta badan leh waaye, 400 oo caawin uu ninkan u wataa. Haye, waa ciyaartooyga adduunka ugu koobka badan leh Messi. Messi marka, saaxiibayaalow, waa ciyaartooy xaasid aan ahayn waaye, saaxiibadii caawiya. Waxaaba ka dareemi karta inuu siqi u yahay goolashi uu caawiye, 400 oo caawin uu sameeyey, ka waran? Waayo marka waayihiisa kooxda Barcelona 778 kulan u ciyaaray, 600 iyo wuxuu dhaliyay markaa iyo 72 gool, 303 caawin waa sameeyey. Barcelona bisa waxaa lagu sameeyey markii la ciyaaray 778 kulan, 672 gool aa Barca bis loo dhaliyay, ka waran? Sidoo kale fiiri meeshan, 303 caawin waa la sameeyey. Messi waa more than player waaye. Messi waa ciyaartooy mucjisaa waaye. Messi taariikhda kubadda cagta way xusi doontaa. Messi nasiib darana oo ayaan daranaa ee jiilkii aana soo daawanin, kuwa hadda dhalan doono 20 sano kadib, 10 sano kadib kuwa dhalan doono, nasiib xumaa, waayo Messi maysan soo daawanin. Waayahay marka, saaxiibyaalow, haddii Messi ka soo baxo, Luis Fabiano wuxuu runtii markaa uu leeyahay, saaxiibyaalow, weeraryahanka hore ee waxaa waye xulka Brazil waaye. Wuxuu ninkan markaa uu leeyahay, haddii aniga liisii lahay fursadaha markaa la siiyey Haaland, Haaland goolasha u dhaliyey in ka badan aniga markaa dhalin lahay kulaha. Tusaale, Haaland marka la siiyo 30 fursadood oo kale, asaga intuu dhalin doono inta aan dhalin lahaa ka badan kulaha. Aniga markii aan helo ama liisiiyo 30 fursadood, ugu yaraan waxaa dhalin doonaa 10 ilaa 20 aa markaa dhalin doonaa. Laakiin ogowhe Luisow, ciddaasaa ku leedahay inay Haaland ay tahay. Haaland 15-ta daqiiqa ugu horeysa waxaa laga yaabaa inuu hal mar bis kubad taabto, halkaas marna gool uu ninkan u dhalinaya. Asaga ma ahan dad kubadda soo shaqaysanayo, garbaha ka imaanayo, waxyaabo badan isku daya ma ahan, laakiin asaga wuxuu ku leeyahay: "Iridaasaan ku istaagayaa, isoo gaarsii, ama madaxaan ku dhaliyo, ama sinta aan ku dhaliyo, ama dhagta aan ku dhaliyo, taas go'aankeeda anaa iskale," uu ku leeyahay runtii. Marka albaab qaldan aa soo garaacday, Lewisow. Waayahay, marka haddii aan fiirino ciyaaraha markaa la ciyaari doono, waxay ka bilaaban doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, 18-da bisha hadda aan ku jirnay ka bilaaban doonaan. Kulamo xiiso badan oo badanaa la ciyaari doonaa. Waa isla fiirin doonaa marka, waayahay, koox kasto iyo cidda markaa runtii ku wajahan ama marka ay la ciyaari doonaan. Meeshaan waa lisaayaa xululkii wax kusoo caajisanay, haddaan daawan doonaa markaa runtii kulamo naanaar ah. Waayahay, marka 18-da markaa bisha ta October, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajeynayaa bis beri bis markaa inay naga xigto Sabtigu markaa ciyaaraha bilaaban doonaan. Chelsea iyo Nottingham Forest ciyaari doono, Brighton Hove Albion iyo Newcastle ciyaari doono, Leeds iyo Burnley ciyaari doono, Bournemouth iyo Crystal Palace ciyaari doono, Everton iyo Man City ciyaari doono, Wolves iyo Sunderland, Arsenal iyo Fulham. Waxaan dhihi karaa kulamo xiiso badan ha jiro, waayo Chelsea iyo Nottingham Forest ma loo dulqaadan karaayo. Newcastle iyo Brighton shacab waay, Leeds iyo Burnley shacab waay, Bournemouth iyo Crystal Palace halka ciyaara taalo, ninkii wax kubadda ka yaqaana wuu ogyahay. Everton iyo Man City kulanka aad ishaa loogu hayo. Wolves iyo Sunderland shacab waaye, Arsenal iyo Fulhamna waa kulan iska ron waaye. 19-ka bishana keen Aston Villa iyo waxaa isaga markaa iyo Tottenham, halka ciyaar cajiiba taalo. Kulanka marka la wada sugaayo, kulanka musiibada ah waxaa waaye waa kulanka Liverpool iyo Manchester United. Ar kulankaasa ilaah kulankaas caafimaad nagu gaarsiiyey. Liverpool oo maalmahan dambe iska jabsanayay iyo Manchester oo xoogaa kulanka ugu dambeeya balisay halkaa isku arki doonaan. Waa arki doona waxaa dhici doono kulamada iyo saadaashooda, haddii la yihahdo maalinka la gaaro afarta idinka saari doonaa. Asxaabtii qaaliga, marka aad jalamadsantihiin. Waxaa markaa jalaysana muuqaalkayga soo koob, haddii la yihahdo. Haddii markaa muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabna ku furto. Nabad.